كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Waxaa maanta guud ahaan daafaha dunida iyo caalamul Islaam lagu oogay tukashada salaada ciidda. Magaalada Hargeysa ee caasimada waa Somalilandna waxay qayb ka ahayd meelaha sida weyn looga ciiday Ciid al Adxa. Haddaba xaafadda Qunyardega ee magaalada Hargeysa ayaa qayb ka ahayd meelaha sida weyn looga xusay Ciid al Adxa. Tukashada ka hor waxaa halkaasi barxaddii lagu tukanayay kula hadlay guddiga xaafadda Qunyardega iyo sidoo kale guddoomiyaha xaafaddaasi. Dhammaantood oo hadalka iska daba qaatay waxay sheegeen in xaafadda Qunyardega ee magaalada Hargeysa ay ka aradan tahay waxyaabaha aasaasiga ee nolosha sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka, iyagoona xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay wax gacana ka geysan sidii ay wax uga qaban lahayd xaafadaasi Qunyardega.
Waxay leedahay baahiyo badan. Baahiyaheeda dee marba intii aynu awoodno ayaynu qabsanaynaa. Waddadaasi waa qabyo, innagun baanayna sugaysaa iyadu. Waxaynu u baahannahay markaa in aynu dib u bilowno oo hawsheedii, maadaama coronaviruski baxay, inaan iyada dib u bilowno. Taa markaa qof walba inuu u diyaargaroobo contributionkii hore u bixiyey mid leeg inuu bixiyo ama ka badanba. Taasi waa taa. Waddada xaggeeda hore ee ka baxsan buurtan waxaa naga qabsatay kolley hawl badan oo baloodha iyo waxbaa lagu sheegtay. Nasiib wanaag, laakiin iminka way noo furantay.
Markay isku yimaadeen ee ay ka wada hadleen baahiyaha asaasiga xaafadda ka jira, waxaa la horraysiiyey in baahiyaha say u kala dhib yar yihiin loo kala qabto. Waxaa la qabtay waxyaabaha ka mid ah in waddadaa la banneeyo oo xaafaddu ay markaasi bannaysato waddadaa. Waxaa kaloo ka mid ah in markaasi xaafaddu qorshaha imika ay ugu jirto sida loogu samayn lahaa saldhig weyn ama rug markaasi amniga ah. Hawshaasina waa hawl iminka taagan oo iminka in bishan wax laga qabto u baahan. Markii waddada la samaynayey, xaafadda way wada ogeyd, xaafadda la dhex marayey, dadka xaafadda laga qaadayey lacagta yar ee waddada lagu samaynayo. Laba weji baa loo qaybiyey: weji xaafadda wax lagaga qaadayey iyo weji markaasi dadka markaasi muxsiniinta ah ee ganacsatada wax lagaga qaadayey. Wejigii dadka lagaga qaaday bulshada xaafadda Qunyardega markii uu soo dhammaaday, ciddii wax laga helaayey, waxay noqotay in loo gudbo dadka markaasi muxsiniinta ah ama ganacsatada ee markaasi magaalada. Waxaa naga soo dhex galay oo inaga soo gaadhay xanuunkii ummadda aafeeyey ee coronavirus. Markii aan
Innaguna soo jeedintaa laynoo soo jeediyey ee ah waxyaalaha aynu u baahannahay ee waajibaadkeenna nolosheenna ay ku jirto waa inaynu ka qayb qaadannaa oo aynu si mugle uga qayb
La balooreeyo, islamarkaasina si degdega loo dego. Marka waxaa inagu wada waajib ah inaynu si xooggan oo wakhti degdeg ah contributionkeenna dal iyo dibadba uga qayb qaadanno si ay xaafaddu waddo inoogu hesho. Waana halbowle, waddala'aanna xaafaddani ma sii hana qaadi karto. Biyuhu Ilaahay waa inoo sahli doonaa oo innagaa maynkii ah oo meel dheer inagama jiraan, laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaan iska sii kaashanno oo aynu xoojinno si aynu. Waa wax satellite-ka ku xidhan oo telefoonnada lagu isticmaalayo oo internetka lagu isticmaalayo oo radiation sida X-rayga oo kale ah ayuu u shaqaynayaa. Marka inta eriyadaa tegan caafimaad heli mayso. Khatar waxaa welibana ugu sugan laba shay. Waxaa ugu sugan Dumarka uurka leh ama dumarka yacni Ilaahay ilmaha makaankooda ku abuuray si degdeg ah ayuu uga soo ridi karayaa. Walidaalika ilmaha aan maanta difaaciisu aanu adkaynaya soo koraya wuxuu ku keeni karayaa xanuunno maskaxiyan ah. Haddaan markaa bulshada iyo xaafaddu aanay si adag uga soo hor jeedsanin, berrina waxaad arki doontaa xaafadda wada taawar ah iyo subax walba inaynu la cararno waxa weeyaan ubadkeennii iyo ooryaheennii. Taana waxaa loo baahan yahay in aynu si adag halkaa ay taagantahay waa in lagu joojiyaa. Ninka halkaa ka taaganaya hantida soo doontay, hadduu hantidiisa ka fikiraya, waa inaynu innaguna ubadkeenna ka fikirnaa. Haddii uu maalkiisa ka fikiraya, waa inaan carruurteenna ka fikirnaa. Suuragalna noqon mayso in maanta dhiiggeenna ay miirtaan, waana inagu waajib.
Ciidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.